Reer Jabuuti ee calanka iyo waddankooga u dabaaldegay. Intay dee maaragtay soo gaadhin ee dhimatana Ilaa u naxariisto, intii maaragtay bugtana Ilaahay ha caafiyo, siday sanadda dambe uga qayb galaan. Vive le peuple djiboutien, vive notre pays, la République de Djibouti, vive notre nation. Ummadda reer Jabuuti, walaalayaal, waa inaan haddeedee maaragtay wax kalena odhan maayee, run ahaantii ma arkayo shaqo soo socota, ma arkayo en tant que système tribal. La corruption existe dans notre pays, la République de Djibouti. Je vois pas maaragtay développement. Je vois des amis et des collègues et des lointains qui lancent la haine dans les Facebook, qui ne sont même pas politiques, ils ne parlent même pas d'un système ou bien de la vérité. Seulement waxay soo sii deynayaan la haine. Ummadda reer Jabuuti kuwaana maaragtay Ilaahay ha u sahlo. Annagu waxaan doonaynaa waa justice, waxaan doonaynaa waa c'est de travailler, créer du travail, des emplois pour tout le monde, infrastructure, tacliin wanaagsan, éducation fiican, dhakhtar wanaagsan, santé fiican. Waxaan u baahnaa économie viable pour le peuple, pour le pays, économie waddanka laga arkayo. Ma aha économie liska sheeganayo, croissance jirin liska sheeganayo, oo ummadda reer Jabuutina carruurtoodii ay qaar sadaqaysanayaan, qaar baarash la yihiin, qaarna noloshooda incertain ay tahay. C'est pas ça l'économie de croissance économique waddanka. Waa inay ummadda ka muuqataa. Dee ummadda reer Jabuuti qof walbaba xag buus dhagu ayuu joogsadaa. Waa inaan ka baxnaa systèmekan sacabkaan tumanay fowga, systèmekan maaragtay aan qof aan soo dhaweynayno waxba ku qaban, aad soo dhaweynaysid qabiil aad ka raacaysid, waxba kuma tarayo. Inadeerka iyo inaabtiga waxba kuma tarayo, amba inaabtiday waa fo, waxba ma jiraan waxaas. War waxaa weeyaan adduunka waxaa kala hogaamiya horumar, waxaa ummadda gaarsiiya waa loi, xeer. Kuwa fahma Ilaahay aan naga dhigo insha Allah. Ummadda reer Jabuuti waan wada salaamaya walaalayaal. Aniguna de le 20 juin ma noqday 44 ans. J'ai bien fêté, alhamdulillah, avec des amis, deux amis baan la fêté. Inagana je vous souhaite la même chose. Ummadda reer Jabuuti intii 77 kii dhashay de maaragtay waqtigaa dhashay, xilliga anigu dhashay, waxaan leeyahay hambaliyo. On est 44 ans. Waan wada salaamayaa ummadda reer Jabuuti. Waa inaan ka fogaanaa système qabyaaladii iyo xumaantii iyo anaa dhullay iyo waxa, waa inaan ka fogaanaa. Waa inaan noqonnaa dad aqli leh, dad technologie raadinaya, dad cadaalad raadinaya, dad xaq raadinaya, xaqa hooyada, xaqa aabbaha, xaqa carruurta yaryar, dad maaragtay ummadda shaqada u abuuraya, infrastructure u abuuraya, dad waddankooga doonaya inay adduunka ka muujiyaan économiquement, siyaasadda hadday tahay, wax walbaba. Il faut nous serons des gens comme ça. Waa inaan noqonnaa dad iswada haysta oo la République de Djibouti muujinaya horumarkeeda, dad vengeance raadinayn, dad isjecel waa inaan noqonnaa. Waa inaan ka dheeraanaa systèmekan Ismaaciil Cumar Geelle dadku barayo. Wuxuu aqaanaa un Ismaaciil Cumar Geelle waa basaasnimo, ii basaas iyo ii dil iyo ii garaac iyo ii warqadda ka qaad, waddanka ka saara iyo meeshiisa ka xidha. Wax kale ma aqaano. Awood hadal ma haysto, awood uu wax ku sameeyo ma hayo Ismaaciil Cumar Geelle. Même équipekiisoo dhan awood ay wax ku sameeyaan, waddanka horumar ku marayaan male. Meesha waxay ku joogaan waa force iyo faux iyo hadal been ayay ku joogaan. Ils sont là pouvoirka. Ils ont maaragtay détruit et maaragtay ils ont maaragtay avalé, ils ont maaragtay kidnappé la constitution de notre pays. Waddanku waa bilaa xeer, waddanku waa bilaa waxba. Marka insha Allah walaalayaal, waddanka horaankii iyo cuntadii iyo biyihii qaali noqdeen, uma malayo que nous aurons maaragtay nous irons loin. Insha Allah waan soo salaamayaa walaalayaal, dhammaan ummaddiina reer Jabuuti waan wada salaamayaa. Waa walaalkiin Saalax Ali Ciise. Waan is arki doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waan wada salaamayaa. Waxaa weeyaan inigu isxajista, waddankiina xajista, laakiin runta inaan laisku sheego, c'est l'essentiel. Annagoo runtan sheegana aan dhimanno, annagoo runta sheegayna aan ku hadlayno aan dhimanno, insha Allah, iyo annagoo Ilaahay jecel aan dhimanno, oo annagoo isjecel aan dhimanno. Adduunyadan waa laga tegayaa. Aakhiro laisma caawiyo, adduunkanunbaa la iscaawiyaa, adduunkanunbaa runta la sheegaa, adduunkanunbaa wixii jira la sheegaa. Aakhiro waxaa ma jirto. Aakhiro nin kastaba waxaa la weydiin doonaa wuxuu sameeyey iyo wuxuu dadka u qabtay. Adduunkan baa la iscaawiyaa. Ninka maanta adduunkan kugu caawin waayey, aakhiro maxaad ka sugi? Waxba kama sugisid. T'as pas besoin aakhiro isaga. Hadduu Ilaahay ku saamaxo, t'as pas besoin de personne aakhiro. Adduunkan baa waxaad ku caawini karsid ummad caawinaysaa. Hadal wanaagsan, haddaa jabadaada wax ku jirto intaad karaysid si taabaa adduunka horumar lagu gaadhaa, insha Allah. Kuwaa naga dhiga Ilaahay. Waan wada salaamaya ummadda reer Jabuuti. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khayr baan nii rajaynayaa. Waxaan leeyahay sanad guure wanaagsan ummadda reer Jabuuti meel walba aad joogtiin. Assalaamu calaykum, waan salaamayaa.